Adi marka sababta hadda ninkaa u tijaabinaysa ii sheeg.
Waan is dagaalnay, markaasuu wuxuu dhahay micnaha adi ani waan ku qabaa, naagtaa rabaa ani guursanaa. Shakigaas dartiisa u tijaabinaya.
Haddii qalad dhacayaa loo haystaa.
Ani le qalad inuu dhacayo mile maybe hadda 100% inuu sheegaayo waa ogahay, waa aaminsanahay.
Kastoo shidaana kugu jira inaad iska saartaa rabtaa.
Wax yar oo haa masiir eh.
Hadduu ku sheego kale masiirkaas ma bixi doonaa?
Haa, dambe xataa wax qalad mu qabsanaa, wax walba iskaga cafinaa.
Reerka ma dhaqanaya haddii lagu sheego?
Haa.
Qofka horta inuu qofkiisa tijaabiyo ma aragto qof is qabaan. Soomaalida yani si ay u aragto qalad, laakiin si guud ahaan haddii loo fiiriyo waa iska normal. Laakiin Soomaalida waxaa laga yaabaa ama dadka qaar inay u arkaan like already waaba isqabtiin, maxaa ka tijaabinaya? Because Soomaalida anaga dhaqankeena waxa weeyaan qofka inuu naag guursado, naag kale meelahan ku qarsado, too kale xag ku qarsado, yani maadaama diintana way u ogoshaa lagu leeyahay, dhaqankana waa iska normal. So qofka waxaa laga yaabaa inuu isweydiiyo waay ninkaa u tijaabinaya, laakiin marmar waxaa keentaa laga yaabaa sabab weyn, soo ma? Adi marka sababta hadda ninkaa u tijaabinaysa ii sheeg.
Sababta u tijaabinaya waxaa waaye waa ka shakiyey. Shakiyaa u tijaabinaya maadaama xaaskiisa aa ogahay inuu ani i qabo, waa ogahay, laakiin dee nin rag waay, soo maahan? Marka inuu i qayaanayo ahaana u tijaabinaya.
Yani wax oo isugu dhacdeen maa jiraan oo sababay macnaha inaad tijaabisid?
Mar walba qaladkeena wuu taaganahay oo waa isdagaalnaa, laakiin saasay tahay shaki le waaye, ani asaga waa kala dheerna, soo maahan?
Asaga intuu joogaa?
Kismaayo u joogaa.
Adiga Nairobi baa joogtaa?
Haa.
Intee kala maqantihiin?
Adi 2 month, 2 bilood camal.
Aa kala maqantihiin?
Haa.
Ilma isku haysiin?
Haa, cunuga u dhalay.
How long is qabtiin?
2 years.
2 sano.
Haa.
Okay, maxaa sababaa tidhi in aad tijaabisid macnaha? In la kala maqnaado wax weyn ma aha. Yani waa kala maqanahay Keligeeda sabab ma noqonayso inaad qof dhan tijaabisid, soo ma ogid?
Waa anaa ka shakiyey. Waan isdagaalnay, markaasuu wuxuu dhahay micnaha adi ani waan ku qabaa, naagtaa rabaa ani guursanaa. Shakigaas dartiisa u tijaabinaya.
Waa guursanaa ama waa guurs, yani waa haystaa camal?
Maya, aniga waa guursanaa micnaha, adina kuma furaay.
Maxaa keenay horta hadalkaas?
Waa isdagaalnay. Dagaal dhexdeena yaale, saas darteeda u tijaabinaya. Uu dhahay ani waa guursanaa micnaha, adina xirigaaga haysanaa, mana guursan kartid adi, anin ragaa waa guursan karaa.
Adii maa dhahday ifur?
Ani markaasaan dhahay, uu saas idhahay, ani ifuraan dhahay. Markuu uu saas idhahay muxuu dhahay kuma furaya, aniga naagtaa rabaa guursanaa, adina xirigaaga waa haysanaa.
Hadda maxaa ogaan rabtaa marka?
Inuu qof kala haysto, maybe qof saa u hadlay inuu qof haysto aan u maleynaya, inaan tijaabiya inuu qof haysto mise inuu ani keligay ahay uu igu yahay.
Oo just xanaaqay ka keenay hadalkaas?
Haa.
Kaba soo qaad hadda waa soo baxdaba, gabar kalaa soo baxday, maxaa dhici doona?
Gabar kale hadday soo baxdaa, go'aanaa ka qaadanaa, soomaan?
Oo ah?
Inaan noloshiisa u dhaafo dee, qof aan wax walba ugu samraayo naag uguma samri kari.
Maxaa kaloo ugu samartaa aan?
Yaa hee, laba qof oo wada joogaan waa isku samraan, soo maaha? Wax walba oo dhexdooda soo maro. Marka nin aan u samraa wax walba
Hadda dad already markii horeba isdandaansanaya tiin, soo ma? Saa ka dareema hadalkaaga. Sabab dad markii horeba oo si khaas ah isugu soo dhacayo, murmaayo oo kufuraa iyo xarigaaga haysana islahaa, haddii hadda wax kala soo baxaan marka anay imaarata inaad kor iga saartid sababta u kala tagteen macnaha.
Maya, sababtaada ma ahan. Qof shalay ba aniga isguursa, soo maahan? Haddana jooska lagu maxaa haddii aan kala tagniyo haddaan wada joogno aniga lenoo taalaa, soo maahan? Ani xirig xoog ma uga qaadi kari, ma fahantay? Laakiin sababtii uu saas u dhahaa inaa ogaadaa rabaa inuu wax jiro iyo inuu jirin bas, muhiimadaasa intuu imaaday.
Okay, 2 sano ka hor intaas guursanin, si yani si isku barateen, xiriir nooc aa laheedeen, how long aad socoteen arooskiina ka hor?
One year isla soconay. Ani Kismaayaa joogay, adeerkay aan la joogay, xaggaan isku barnay, xaggaan isku fahnay, xagga lebeliwaar soo ma soo laabanin ani. Aabahey wuu noolaa markaas, waa lasoo wacay, asagaa i meheriyey.
Okay, so jecel isku guursateen?
Haa.
Idinkaas dooqateen?
Haa.
Magaciisa?
Sahal aa la dhahaa.
Sahal.
Haa.
Adig magacaagana?
Sumeeyo.
Haddii qalad dhacayaa loo haystaa.
Ani le qalad inuu dhacayo mile maybe hadda 100% inuu sheegaayo waa ogahay, waa aaminsanahay.
Kastoo shidaana kugu jira inaad iska saartaa rabtaa.
Wax yar oo haa masiir eh.
Hadduu ku sheego kale masiirkaas ma bixi doonaa?
Haa, dambe xataa wax qalad mu qabsanaa, wax walba iskaga cafinaa.
Reerka ma dhaqanaya haddii lagu sheego?
Haa.
Ma ogtaa?
Haa, walaahi waa dhaqanaa hadduu ani ii sheega mahano. Aad u weyn intee uga socdaa markaas ani lagu egi maano qofkaas.
Aha. Marka haddii lagu sheego oo kale faa'iidaan ka shaqeyn.
Haa, laakiin haddii lii sheegi waa maho.
Khasaaraan ka shaqeyn ayadan.
Safaaradaha.
Inay isla joogtiin waan rabaa ani uu ku sheego oo reerkiina yani sii dhisnaado oo ilmo kale sii dhashiin. Wax wanaagsan waa in shaydaanka siro idinku dhex jira idinka dhex saar. Laakiin sidoo kale waxaa jirta haddii dhinaca kale shilin ku dhaco oo kale. Qof hadduu naqdabad wato oo kale.
Marka asagaa bareer rabeen soomaan.
Ya?
Naag kale hadduu sheegaa nin maanta maybe oo naag qaba, hadduu naag kale sheegayo asaga badaacad meena soomaan, ani muxuu ii qayaanaa? Arlada ilaa way weyntahay.
Aha. Marka waxaa leedahay still runaa soo baxda, laakiin run qaraaray noqonaya oo reerku jabaya maaha.
Weligeed hadduu been sheegayo.
Okay. Waa wacinaa nambarkiisa isoo share garay bal. I hope in
Waa share kusoo dhigay.
Okay. Maxaa u dambeeya nambarkiisa?
63.
Gabadha u saaran adigana ma aha.
Walaashiis waay, noo dumaashidey waay.
Ma hubtaa? Ma taqaanaa? Waa ku ogtahay.
Naag kale iyada u saaran inta ma u imaan leen be.
Magaciisa?
Sahal Allah.
Adigana?
Sumeeyo.
Sahal, daacad noqo. Sahal.
Ah.
Asalaamu calaykum.
Alaikum salaam saaxib.
See tahay?
Okay.
Ridwaan Isaaqa kula hadlaayo.
Maxaa leedahay?
Tijaabi jecelkaagaa sameynaya. Waa lagu tijaabinayaa qofaa khadka ku jiro.
Sax.
Jecel ma leedahay?
Ah.
Daacad ma tahay?
Ah, maxaa?
Adi maxaa wax ma cunaysaa ama maxaa qof khayli camal ay kaatabe. Magaceeda jecelkaaga?
Bariis aa cunaya saaxib.
Okay, jecelkaaga magaceeda?
Saaxib, Sumeyaa la dhahaa.
Sumeya.
Sumeya Maxamed.
Sumeya Maxamed maxay ahayd?
Maxay ahayd? Xaaskeyga waan jeclahay, maxay ahayd maxaa?
Xaaskaaga jeceshahay waa.
Wuu ka baxe.
Ila hadal hade, waa lagu sheegaya shidaankana iska naar. Gurigaaga kaa jibina shidaane. La hadal.
Hello.
Haba.
Qalbi.
Xaalad ka waran?
Waa fiican.
Maxay
Waa fiican, see tahay?
Fiican maanta.
Rudaa Isaaqa ka dhacay, ka waran yahay?
Telefonkii qabanaysa.
Qalbi, Rudwaana la joogno. Adaa ku tijaabinaa, ma fahanti?
Maxay tijaabinayaan inaan ku jeclaa ogtay maxaa?
Hee, adi ma ii dhihino anaa kala guursanaa daraad markaa dhahdo shaki ay gala ma aho, ani maybe naaga ay ma aho.
Maxaa saas ugu tiri qofta?
Nin dhan oo xaaskiisa jeclaa inaa kale intee geenanaya. Xabadaasaa iga badan saaxib.
Hay, sidoo kaleete.
U sheeg inaa jeceshahay.
I love you.
Iri. Rayri.
Hee.
Adi laakiin yaa jeceshahay ii sheegtay.
Adaa ku jecel, maxaa nin kale intee geena? Adaa 200 iyo. Yaa qalbi, adaa laba boqol iyo.
Kula socdaa.
Ya.
Yaa kula socdaa?
Ani abaayo.
Ah.
Waa ku soo wacano.
Kaaga ma ii qabatay 128 jeer aa kusoo waca.
Waxay dee ma waxa la duuway ma oo qalbi, waa ku soo wacaa. Xeerka dibad. Okay?
Ay, hadda iga qabo markaa.
Hay.
Aya.
Hadda wadnaha wuu ii fiicnaa.
Okay, matido.
Haa, faraxsan.
Guriga waa dhaqan kartaa. Diyaar soo ma?
Haa.
Diyaar waa. Guriga dhisnaa dhihi karnaa hadda.
Haa.
Dadaa dhihi doona family kala jiibsa hadda guriga dhisna soo ma?
Hadda waa dhistay.
Okay. Gabaraa lahayd qofa qof loo fiirinayo waa.
Haa, walaashay waay.
Intee joogtaa?
Nairobi joogtaa.
Okay. Nambarkeeda sheeg.
Nambarka wiilka maano.
Saaxiibkeeda ma taqaanaa?
Haa.
Maxay ku tiri intuu joogaa?
Nairobi joogaa.
Aha. Shaki wax may kaaga sheegtay?
Haa.
Maxay ku tiraahday?
Micnaha inuu sheegay in kale waa ka shakisanaa, isu ogow way dhahday.
Okay.
28.
Okay. Ayada sheeg bal nambarkeeda.
Ayada lambarkeeda?
Ah, ayada rabnaa inaan maqalno marka hore.
07.
Haddii qabato la hadal.
Markaan ku arko waan ka maqsuudila.
Hello.
Hey, hey, hey.
Hello.
Hello.
Sacdiyo.
Eh.
Rudaan meeshiisaan joogaa koo dheh. Rudaan la hadal mar.
Eh, Ridwaan Isaaq, see tahay?
Fiicane.
Haya, xaaladda?
Kheere. Gabadha adiga ma soo dirsan miyaa?
Haa, gabadhaan soo dirsada, gabadhaas waaye ninkaas war iiga keenaba.
Muxuu ahaa ninka?
Eh?
Babygaaga aabihiisa miyaa?
Bebigeyga aabihiis waaye, war ka keenaba.
Ma isqabtiin?
Maya.
See wax u jiraan, ii sheeg ba.
Wiilka waan wada soconaa.
Babygiyaa dhalay?
Mar walaashayaa dhashay. Marka
Baby weyna kaaga miyaa?
Xaalkiisu ma bogin markaa.
Aha, intee isla socoteen?
5 bilood meelahaas.
Ma jeceshahay adi?
100%.
Shaki aa ku aragtay maxaa waa tiri?
90-ka telefonkiisu ku dhegan yahay, ma arag.
Haye.
Mideeda kale, markuu ila joogo 24 hours wax buu ilaalin, waa nin difaac ku jira camal.
Haye, ma weydiisay difaacan muxuu ahaa adag?
Ma kuu sheegayo hadee, nin ma wax sheega, nimanku yaa aqaanto waaye.
See isku barateen?
Ani isaga taas sheeko dheer waay, hadda ma ka sheekeyn kare.
Aha, 07 nambarkiisa?
28.
28.
Aha, okay, muudaa galaysaa yaa?
Haya.
Magaciisa?
Salmaanaa la dhahaa.
Adna?
Afkiisa ani haddaan niyadiisa ku jiro wuu i sheegana, haddaanu ku jirina awuba i sheegan waayo, boos boo igama banaano noloshiisa, soo maaha?
Okay.
Muxuu sameeyaa isaga?
Waa business nini cargo yahay, waxaanu la shaqaystaa.
Xaas muu leeyahay?
Wallaahi ma sheegi kari.
Okay, muud galaya.
Ay.
Hello.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
See tahay, legend?
Fiican, alxamdulilah.
Ridwaan Isaaqa kula hadlaayo.
Haye.
Tijaabi jecelkaaga kuu soo wacay.
Haye.
Waa lagu tijaabinayaa caawa.
Fuustuma igu soo riixi rabtaa, Ridwaan Isaaqo?
Haddaa wax khiyaanaysid iyo haddii yani daacadtaa lagu kala ogaana, adigu uun lugaha dhiiq la gal ma lugaha dhiiqada ka ilaalso.
Taas ana waxaan u arkaa fuusta cad.
Wax ma jiraan horta, meeqa la sheekaysta adi qof ragaatee?
Hooyaday Salaado Xasanan jecel.
Fiiri.
Hooyadeen jeclaana.
Naagta adi jeceshahay magaceeda sheeg, waan kugu dhiibayaa in ayada tahay iyo in kale aragtid. Qofaa kugu dhiibaa la hadlayaa.
Salman.
Hello.
Yarow.
Ee.
Noocaas maate?
Noocaas ma tahaa?
Haa.
La hadashay da'eeda la hadal.
Ay, qofaa kula hadlaya, la hadal yarow. Faataalaad ee.
Meelahaadi.
Yarey.
Sumaya.
Waraa Sumaya.
Ee.
Sumaya, anaa fuustare ciid lahaa.
Fuusta ma ahe, daacad ma tihi, Salmaanow.
Adii feegaa taa saaxiib.
Wax badaa Ma jirto. Daacad ma tihi, waa lagu kala ogaada caawa. Haddaa daacadta hal qof aa shukaansatay, waa sheegi lahayd xaaskaaga ama jaceylkaaga.
Xaas
Waxbaa qosliniyo nuu kalgeeya.
Ku jir Ridwaan.
Okay.
Ayada way qanacsantahay hadda. Cunugeyga intay ii haysaa daxmi dhahayso.
Diyaara dhima leh. Thank you very much.